FIFA marka u dambaysa warqaday soo qortay tiri gacan saddexaad faragelin uma ogolin. Si cadaa waxaa loo yiri mataqaanaa waddanka ma ganaaxaynaa mase waa ka dhex baxaysaa? Markaasuu yidhi hala ganaaxo. Waxyaabihii la yaab ku noqotay FIFA waxay noqotay in wasiirkoodii Soomaaliya leeyahay hala ganaaxo.
Iyadoo dowladdii joogto, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkeeni dhalinyarada ah, faragelinta dowladeed awgeed loo ganaaxo Soomaaliya, taariikh xun ayay noqon doontaa.
Faragelinta wadamada sameeyey oo FIFA markii aragtay lagu ganaaxay Kenya ka mid ah.
Guud ahaan bahda kubadda cagta dalka ayaa ka walaacsan xaaladda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kadib markii wasiirka ciyaaraha uu faraha la galay geedi socodka doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana la taliyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Xuseen Abkow uu sheegay in dowladdan ay tahay tii ugu horeysay ee faragelisa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta tan iyo markii la aasaasay.
Waxaa muhiim ah in la akhri doono dowladdiina il gaar ay ku hayto. Dowladihii hore oo dhan ma dhicin hal dowlad oo soo faragelisay 51-dii ilaa hadda, dowladda ugu horreysay oo faragelin ku samaysay.
Bashiir Salaad Barre oo in badan kusoo jiray ka shaqeynta horumarinta kubadda cagta Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabooyinka qaldan uu qaadayo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dalka, isagoo sheegay in FIFA aysan aqoonin wasiir balse ay ixtiraamayso madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Markuu warqadda FIFA u qoray, FIFA badi uma jawaabto wasiiro, laakiin Soomaaliya oo og tahay inay caga badan ku taagnayn dowladdeeda hadda tahay wax la jacburinayo, waddanku waddan hadda dhismaya, systemkiisa dhan burbursan yahay awgeed tixgelin Soomaaliya loo hayo horta mataqaanaa loogu jawaabo moogay FIFA wasiiro uma jawaabto. Wadamo waaweyn oo Maraykanka iyo UK kamid yihiin xataa wasiiradooda jawaab ma siiso. FIFA go'aankeeda waa cad yahay, waxa waaye waddanka hal mar hadday dignin siiso mataqaanaa ii sheeg warqad le usoo dirta hada wasnaan waaye internationalka cayaaraha dhan waxa dhan laga mamnuucaa. Ganaaxa dadka Soomaalida ma fahamsana. Ganaaxa marka lagu leeyahay ganaaxa waddan hebel ku imaanaya, ganaaxa waxaa waaye maaha lacag lagaa joojinayo maaha, adiga dhan baa lagu kasalaabo.
La taliyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Xuseen Abkow iyo Bashiir Dheere ayaa si wadajir u sheegay in ganaaxa ka imaada FIFA kaliya ay sabab u tahay faragelinta dowladaha, balse haddii ay dhacdo tallaabadan ay taariikh xun u tahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Hay-addii marka uu dacwooday oo FIFA oo dacwada gaarsiiyey ya oo loo soo jawaabay, FIFA marka u dambeysay warqaday soo qortay tiri gacan saddexaad faragelin uma ogolin. Si cadaa waxaa loo yiri mataqaanaa waddanka ma ganaaxaynaa mase waa ka dhex baxaysaa? Markaasuu yidhi hala ganaaxo. Waxyaabihii la yaab ku noqotay FIFA waxay noqotay in wasiirkoodii Soomaaliya leeyahay hala ganaaxo. Wax la arrinka ur laak urta marka dambe in warqad loo soo diro dhaho gacan saddexaad ma ogolin, faraha kala bax.
Haddii iyadoo dowladdii joogto, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkeeni dhalinyarada ah, faragelinta dowladeed awgeed loo ganaaxo Soomaaliya, taariikh xun ayay noqon doontaa, taariikh xun ayay noqon doontaa. Waana ka xumahay inay intaas dhacdo.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya waxaa maanta ceeb ku ah in guddi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ay xal u raadinayaan geedi socodka doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana la taliya Xuseen Abkow iyo Bashiir Dheere ay ammaaneen dadaalka guddoomiye Cali Shiine, iyagoo u rajeeyay inuu kusoo laabto hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta maadaama uu dalka keenay koobkii ugu horeeyay ee bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA.
Soomaaliya kongareeskeeda dadkeeda mataqaanaa ii sheegay oo cod kale kulligood way u muuqataa bahasha meesha u socoto. FIFA u muuqataa bahasha meesha u socoto, kaafay u muuqataa. It means qofkii Soomaaliya meeshaan ka qaaday oo meel geeyay oo koob u qaaday oo juhdigaas galay ayaa mataqaanaa la dooran doonaa insha Allahu tacaala, wayna hagaagi doontaa.
Guddoomiye Cali Shiine acting president waaye. Acting presidenta 10 bilood wax ka yar ayuu guddoomiye ahaa. Sidaa ogtihiinna Soomaaliya waxaa ka istaagay FIFA development, waa ka joogsatay, lama siiyo administrative cost oo wax yar oo xafiisyada loogu talagalay iyadoo la siinayey oo la gaaray haddana heerka guusha qaranka Soomaaliyeed inuu winner team noqdo, champion uu noqdo, isagoo CECAFA zone mathalaya, dhaqaalaha oo xiriir kubadda cagta haystana laga jaray, dowladdiina ay wax dhaqaale ku kordhinin, guushaas la gaarana ay ku darsadeen waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxaa ayaan darro ah in ganaax ka yimaado iyagoo arkayaan in FIFA ganaax uga yimaado iyagoo dowladdii faragelisay iftiinkaas baxaya.
Si kastaba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa loogu baaqay inay ka hortagaan tallaabada ganaaxa ee ka imaaneysa hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana sidoo kale guul iyo horumar loo rajeeyay jiritaanka hay'adda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.